Bulsha TV iyo weriye Qalinle. Waxaan doonaynaa saaka inaan laba ere ka yidhaahdo warbixin bishii 8deedii Nairobi laga soo saaray oo ay soo saartay Human Rights Watch, taasoo ka hadlaysa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland tacadiye ka dhacay. Iyadu warbixintu way dheer tahay runtii, marka dhowr meelood baan doonaya inaan ka taataabto uun. Hore waxa uga jawaabay maxkamadda sare guddoomiyaheeda iyo afhayeenka xeer ilaalinta guud Mawlid. Sidoo kale wasiirka cadaaladuna inuu ka hadlay waan u malaynayaa, laakiin aniga laba arrimood oo ila muuqatay inay ilaabeen baan doonaya halka kan inaan ku kabo. Marka koowaad, reportka waxaa soo saartay gabadha Lalita Beder. Reportku dhan buu ka raran yahay, oo marka research aad samaynayso dee waa ina dhinacyadii dee lasoo magartay wada maraa. At same timena dee methodologygii la adeegsaday ma garanayno iyadu waxay adeegsatay. Taasi waa taas. Marka dhinaca markaad ka eegto ereyada la adeegsaday, waxaad moodaysaaba inay dee wax dee siyaasadeed yihiin oo sovereignty Somaliland jiritaankeediiba dee ama qarannimadiiba ay meel uga dhacayaan. Tusaale ahaan, waxay ka hadlaysaa Tukaraq iyo Sool oo ay leedahay area conflict uu ka jiro oo xaaladeedu tension ba ka taagan. Dee human right bay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa oo kale Boqor Cismaan Buur Madow oo leedahay booliisku wuxuu xidhay 19-kii bisha. Booliisku muu xidhina, dee booliisku waaran buu ku xidhay Boqor Cismaan, siday dee booliisku afhayeenkiisu sheegay Faysal Xiis, oo dee mediaha iyo Google-kaba ku jirta ama YouTube-kaba. Marka dee warbixintu horta dhinacun waa inay wax ka eegto ama reportkii loo diray unbay kasoo maaragtay jawaabeen. Waxaa kaloo ay xoogga saaraysaa aad moodaa uun dhowr qof oo ay leedahay maxaa loo xidhay, iyadoo sabab uga dhigaysa ama cinwaan uga dhigaysa Somaliland maanta waxay u dhowdahay in dadku fikirkooda aynaan cabirin iyagoo ka baqanaya in la xidho, oo matalanba xukuumaddii haddii siyaasi ahaan la criticize gareeyo in la xidho bay ka baqayaan bay leedahay. Taasina dee waa midaan jirin. Dee Somaliland waxaad ogtahay in xorriyatul qowlku uu dee free yahay. Waxaad ogtahay saxaafaddu inay xor tahay. Waxaad ogtahay, allahuma salli calaa Maxamed, ay dee wax kastaba in dee madaxtooyadii lagu odhanayo ama madaxweynihii lagu odhanayo. Dastuurkaynu dhiganay baaba innaga qaybtiisa saddexaad damaanad qaadaysaa xorriyatul qowlka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo dee wax badan oo kale ay ka hadlaysaa. Marka eriyooyinkaas baan damacsanahay inaan de wax ka idhaahdo. Somaliland marka ay tahay dee jiritaankeeda dastuurkana lagu heshiiyey. Somaliland dastuurkana dee lagu heshiiyey, waa social contract baa la yidhahdaa ama waa heshiis bulsho. Heshiiskaa bulshada dee qofka ka hor yimaadaa dee qodob baa qabanaya uu jebiyey. Marka waxaan laga wada hadli karin baa jirta. Marka dastuurkan in la jebiyo ay gaadho, dee xuquuq baa la jebiyey iyo waxbaa la jebiyey, ma social contract dhamaaba ayaa dee laga baxay. Marka lama odhan karo oo dee ma odhan karto hay'adda waxa iyo waxaa waa in la sameeyaa. Laakiin hadalkii waa xor, waad arkaysaa oo jaraa'idkii wax walba qoraya. Wiigii dhaweytole waxay qorayeen, waad arkaysay, wasaaraddii maaliyadda ama xukuumaddii oo miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey wax ka bedeshay, iyagoo sawirkii madaxweynaha iyo kii wasiirka maaliyadda soo dhigay meesha. Dee maydaan maqal waa la xidhay, warkiiska foor ahaa, dee lama xidhin. Dariiqa sharciga ahun baa loo maraya. Haddii uu raaligelinta ka bixiyo khaladka uu galayna waa wadgaar, haddii uu ka bixin waayana hayda sharciga unba dee laisla tegaya. Taas waa taa. Waxaa kaloo arkaysaa dadku siday dee uga hadlayaan, xataa madaxweynihii loo dhaliilayo oo dee gabay baa loola soo fadhiisanayaa, Muusa gabiyo yidhiba iyo waxyaala bida baa loo odhanayaa. Waxaa kaloo la odhanayaa, waad aragtay dee salaadiintii iyo odayaasha madaxtooyadii hanjabaya amaba social media waad aragtay qof kastaa siduu doono ayuu waxu yidhahdaa. Haddana nimaadno warbaxaa, maxaa ka khaldan warbixintan? Warbixintan waxaa ka khaldan dee ma jirto horta Somaliland in looga baqanayo in dadku ayna hadli karahayn oo aanay fikirku cabeeri karahayn, ma jirtaas. Talabaada kale waxaa jirtaa, waad arkaysaa dee maalin kasta dhaliilaha dee loo jeedinayo xukuumadda. Xukuumaddu dhaliisha marka la jeedinayo, dhaliisha positiveka ah ee wax lagu saxayo. Somaliland Systemkeedu ama dowladnimaduna waa habka asxaabta badan leh, horta multiparty system weeyaan. Xisbiyadii way criticize garaynayaan oo waa dee politicskii, dee dadkii caadiga ahana way criticize garaynayaan xukuumaddii. Macnuhuna ma aha xukuumaddii haddii la criticize garaynayo, qof kastoo criticize garaynayo waa la qabanaya, godkaa la dhigaya, maaha. Ma taas maaha. Laakiin haddii xuquuqdaadu waxay ku dhammaatay xaqaagu dee inta ay gacantaadu dee gaadhayso, xaq qof kale haddaad guda gasho, dee qofkaasi ama inuu ku daaweyna xaq buu leeyahay, inuu iska kaa daayana dee xaq buu leeyahay. Laakiin ma jirto inta aynu ognahay oo badanka laguma xiro Somaliland hadal buu wax ka sheegay ama hadal buu ka yidhi madaxweynaha ama oo dee waatan aan kule waa loo gabayaya oo suldaankiiba u hanjabaya oo xataa baaqa nabadeed buu diray. Baad arkaysaa in la criticize garaynayo oo la leeyahay baaqa nabadeed buu Ceel Afweyn ka diray isagoo jooga xafladdii bisha cas jooga. Dee wax walba waa marka backgroundka dadkeenan buu qofka aan garanayn ayaa ka hadlaya xuquuqa xorriyatul qowl iyo xorriyad saxaafadeed iyoba. Dadkan wuxuu u dagaalamay gebigiisuba oo xorriyatul qowlkan ahayd, dastuurkan aanay ugu taallaa. Haddii la caburiyana dee dad caburismi karayaba maba hab naturekeenaan ahaynba, habkaynu u noolahay inagu iyo habdhaqankeena. Dowladaha jaarka khariyana naga taagan waxaan 24-ka saacadood miidiyaheena iyo social mediaheena iyo sida aynu u hadlayno, even iska daa xataa kuwa xukuumadda ku jira isku dhaliilaa halkii ay waraaqa isu gori lahaayeen, media isku dhaliilaa. Marka ereyadaas baan ayaan kusoo koobi lahaa. Waxaa kaloo ku jirtay warbixinta in wax laga bedelo xeerarkan la sameeyey 1964-kii oo aan u malaynaya inay penal code u jeedeen. Wuu jiraa oo halka kan dastuurkeenu wuxuu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamedey, qodobka 128aad, saldhigga iyo sarreynta dastuurka. Dastuurku waxaa saldhig u ah mabaadida islaamka oo farqad labaadna waxay leedahay dastuurka ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo aan isaga waafaqsanayn waxa uu noqonaya waxba kama jiraan. Sidoo kale qodobka 90aad ee dastuurka farqadiisa shanaad ayaa waxaa leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkii hore loogaga dhaqmi jiray ee aan ka hor imanahayn shareecada islaamka, xuquuqda qofka iyo xorriyaadka aasaasiga ah inta laga soo saarayo xeerar waafaqsan dastuurkeenna. Marka habka qodobkaa 90aad, 130aad uu sheegaya dastuurku, iyaduna dee waa la samayn doonaa. Marka waxaan leeyahay warbixinteedaasoo dhan soo jeedinta, inkastoo soo jeedinahay ay amar tahay leedahay, waa in baarlamaanku uu laalaa ama wax ka bedelaa xeerar qodobada nooca iyo noocaasa, isla markaana waa in xeer ilaalinta ku dhaqmin inta yani faragelin toosa oo fara badan baa ku jirta oo iska qaawan. Marka ereyadaasaan kusoo koobi lahaa. Wuxuun baan leenahay de ma jirto Somaliland in looga baqanayo, Jamhuuriyadda Somaliland in looga baqanayo qofku dadkii fikirkii cabiraya xukuumadda criticize garaynaya inay baqdaan oo ay hoos galaan iyagoo aamusan, amaba saxaafaddii iyadoo ay faafreeb isku samayso oo ay baqato. Dee dictatorship maaha halkani, maanaa military coupna maaha, laguma qabsanin military. Marka wax kastaba dastuurkana saldhigaynoo ah xuquuqdaadii xorriyadaaduna dee inay ka baxsanaato inta lagu ogol yahay, ilan limitation baa jire ee sharcigu ku ogol yahay, maaha xod kale inaad gasho maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xuseen, inta ugu badan Qaramada Midoobay hay'adaheeda qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin hore Somaliland in badan bay wax uga sheegeen. Qaarkood waxaabay sheegeen in Somaliland aanay jirin ee ayagu u yaqaanaan Soomaaliya. Maxay tani kaga duwantahay markaa ti kuwii hore loo soo saari jiray amaba lagu dhaliili jiray ee Somaliland inaanayba jirinba?
Somaliland horta dee waa wax jira weeyaan oo wax la dafiri kara maaha, laakiin marka la leeyahay ma jirto malaha xaggii sharciga marka laga eego luqad sharci, waxay la leeyahay aqoonsi ma haysato oo kama mid ahaa Qaramadii Midoobay, kursi kuma laha, seat kuma laha weeyaan. Dee taasi waa run, laakiin aqoonsigii baa laba ahoo midna de facto la yidhahdaa, midna de jure la yidhahdaa. Somaliland waa de facto state, waa aqoonsigu waa A iyo B. Tusaale ahaan haddaan sidaa kale dhinaca kale buu dhignaba, dee waa B oo aqoonsigii weynaa ina hesho waa halka aynu u socono, halka aynu u socono oo dee 1960-kii 26-kii Jun baynu xornimada ka qaadanay inagu Ingiriiskii, waa inagii la midownay dee Soomaaliya, Soomaalida koonfurta ee Talyaanigu uu xukumayay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dee la odhan jiray. Iminkana dee 1991-kii waa inagii dib regaining baa loo sameeyey, lama goosanin, waa regain loo soo noqday dee qarannimadii 60-kii luntay. Marka aqoonsigaa dee aanay haysan Somaliland oo aanay dee calankeedu ka babanahayn dee halkii Qaramada Midoobay, ha way odhanayaan oo iyagu waxay ku shaqaynayaan siyaasadda guud ee Qaramada Midoobay, sidaa way odhanayaan, laakiin si gaaraba dee noola dhaqmaan Oo waad aragtay adiguba ilaa caawimooyinkii ilaa maxay go special arrangementkii waa tii laynagula dhaqmay oo SDF waa kan jiray dee sanduuqa horumarinta ee toos dhaqaalaha loogu soo shubay ee dowladihii ay. Marka waxay kaga duwan tahay tani, tan waa inagoo waa baaq waxay ka hadlaysaa muddadii gaabnayd ee la doortay Muuse Biixi Cabdi 27-kii, waxay ka hadlaysaa 13-kii December ilaa imika ay leedahay waxaa soo qaladaada baa dhacay. Marka waa warbixin dee lagu degdegay oo imagekii sawirkii bay dilaysaa oo wax ka dilaysaa, taas weeyaan, laakiin wax badan kagama duwanaa.
Xuseen, Somaliland 3dii bilood ee ugu dambeeyey dad badan baa la xidhay. Dastuurka Somaliland waxaa ku yaala in qofku xorriyadu leeyahay inuu hadli karo. 27 sannadood baana Somaliland ay kusoo naaloonaysay dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan. Miyaan laftarkeedu aanay qaladaadkii inta ugu badan marka loo eego tii xukuumadihii hore iyo tan imika, miyaan imika aanay ku muuqan in qaladaad uu jiro siday warbixintaniba ay sheegayso?
Waad mahadsan tahay Qalinle. Markaad leedahay waxaa la xidhay dadkii ugu badnaa, warbixintu kama hadlaysa dad badanba, waxay ka hadlaysaa saddex qof bay ka hadlaysaa mainly iyo laba weriye ayaan jeclahay inay iyadu u badan tahayba. Labada qof oo ah Buurmad ayay focuska saaraysaa. Marka lama odhan karo dee dad badan baa la xidhxidhay oo aan iyagoon sharciga la marin la xidhxidhay. Waanigan kule iminka Buurmadow markii la xidhay, boliisku dee may xidhine, markuu soo degay bay baadheen, kadibna waaran qabasho ama warrant of arrest waxaan la yidhaahdo bay maxkamadda ka codsadeen. Dalabka waarankii maxkamadda ama amarkii qabashada maxkamadda baa lagu xidhay. Warbixinta kuma qorna oo kuma xusna, waanigan kule. Marka ma jirta dee waa la buunbuuninaya, exaggeration baa jira Qalinow. Waanigan kule even madaxweynuhu baaquu diray ayaa laleeyahay muxuu diray? Waa tan aan kuleeyahay Muuse Gabiyo yidhi baa dee jirta. Waxaa kan aan kuleeyahay dee Foore iyo joornaalo kale dee ka qoraya miisaaniyaddii oo laleeyahay laba miisaaniyadood baa la isticmaalaya oo dee propaganda weyna dee. Marka miyaad maqashay Foora RRU gashay oo la gelalafay? Maynaan maqal dee, maynaan maqal qaar kaloo sidaa dee lagu xidhxidhay dee. Marka waxaa la eegaa badanka dee boqolkiiba waa intee waxaanay ka hadlayaan. 1% bay ka hadlayaan, 99%kii kale kama hadlayaan ee saxda ahaa. Marka qaladaadka jirana in la saxo oo xukuumaddu ay saxdo waa waajiba. Waxyaalahan dhacaya ama reportskan la soo saareen cashar baa laga bartaa. Marka criticismkana xukuumaddu waa inay ogolaataa, laakiin markaad wax criticize garaynayso, dhaliilayso, xad baad leedahay. Matalan ba dee dastuurka waa ninka kudhiba ayaa heshiis bulsho oo social contract. Muwaadin markaan ahay social contractka gudihiisa ayaan ku ciyaarayaa dee, laakiin garoonkii meel ka baxsan haddaan ku ciyaaro dee siidhi waa lagu afuufaya. Marka taa in la fahmo unbaa muhiima. Dadkana mid baa in lagu wacyigeliya ay tahay inay gartaan qarannimadii iyo wada lahaanshihii iyo dowladnimadii.
18-kii May horaa loo soo dhigay, 15-ka bisha May baa laga dhigay. Inta badanna sida aynu ka warqabno taariikhda dunida amaba sida maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta kala duwan ee caalamku ay hadal haysay, hore ugamay dhicin in dal taariikhdiisa hore loo soo dhigo ama wax laga bedelo maalinta ugu qoran. Dastuurka Somaliland muxuu qoraya miya maalinta in laga soo horreysiiyo 18-ka May? Dastuurka Somaliland horta muxuu ka qabaa?
18-ka May oo maalintii lagu dhawaaqay dee dib loo soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin qaran. Ciidana dee horta ma rari kartaba oo lama odhan karo dee maalintii Somaliland qarannimadeeda la xusayay dib loola soo noqday waa ama waa 10-ka May ama waa 9-ka May, dee cid odhanaysaa ma jirto. Laakiin tani imika waa wax farsamo uun oo Ramadaantii oo soo gelaysa ayuunbaa 15-ka May xafladdii, waa xafladdii dabaaldegii weeyaan, laga dhigay maalinimada in ciidamadu ay maraan, iyadoo dadkii loo turayo oo soomkii la tixgelinayo oo dee xafladdii Mayda waxa ka weyn dee cibaadadiibaa ka weyn iyo dee gudashadii waajibaadkii dee Ilaahay maaragtay dee inagu soo dejiyey. Marka maaha wax issue laga dhiga ama wax lagu mashquulaba oo dadkii waa la siyaasadaynaya, wax la siyaasadeeyaba maaha. 2010 lama xusin 18 May intaan anigu garanaya xilligii Daahir Rayaale. 2017 oo sanadkii hore oo Siilaanyo joogay lamaba xusinba. Miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Maxaa loo xusi waayay? Lama dee maynaan maqlin dee.
Laakiin dee taa waxaa loo ururinayay oo loo bedelay kasoo kabashadii abaaraha.
Laakiin dee xilligaas xilli barwaaqaaba haydo, May ba kale, May baa lagu jiray. Markaa kasoo kabashadii lacagtii loogu talagalay xafladda Ayuunbaa madaxweynuhu ugu deeqay in akoonka lagu shubo kasoo kabashada abaaraha. Taa hore doorashada xilligaa lagu jiray Daahir Riyaalana diiwaangelin baa lagu jiray. Asbaab weeye markaa, asbaab baa markaa jirta. Markaa Somaliland 18 Maydu waa 18 Maydiyun, cidina ma bedeli karto, madaxweyne iyo cid kale toona ma bedeli karto, mid mucaarad iyo mid muxaafid ma bedeli karo. Laakiin xukuumadda markaa kolba jirta ayay waajibaadku saaran yahay inay duruufta markaa timaado, kolba duruufaha markaa yimaada inay de ka jawaabaan oo iyagu dadkii ay la u qorsheeyaan. Laakiin waxaynu ka wada talinayna dhammaanteen maaha 18 May waa 18 May, waa maalintii dib loogu soo noqday Somaliland, cid bedeli kartaa ma jirto. Iminkana way jirta xafladdii oo habeennimadii casha madaxtooyada lagu samaynaya sida caadi, laakiin maalinnimadii baa la gaardiyaya oo ciidamadii baa gaardiskii ay marayeen hore loo soo dhigay. Muxuu waa intaasun in wax lagu wareero maaha. Waxaa kaloo halkan kan doonaya inay ka faa'iidaysto baaq nabadeed oo diro gobolada bariga ee Ceerigaabo iyo muxuu ahaa Ceel Afweyn, walana beelaha halkaa isku dilaya soo noqnoqday inay bal shaydaankan iskana shahrul xurum baa lagu jiraay, ay caqliguna shaqeeyo oo ilaahayna ay ka yaabaan. Wax la kala helayo, wax la kala goosanaya midna ma jirto, dal la kala dhacayaana ma jirto, meel la kala qabanayaana ma jirto. Marka in shaydaanka la iska naaro oo nabadda lagu shaqeeyo, caqligu wada shaqeeyo, dad wada dhashay weeyaan. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinaynaa anigoo ka tirsanba bal in meeshaa wixii ku jira dee hoosta loo eego, gunta laga gun gaadho oo meel arrin ku dhiman waay daarta ama waxaan ku jirin baa lagu daray ama wax ku mid ku jiraa laga saaraya. Marka halkaana in loo eego, dadkana waxaa leenahay dee ka wada qayb qaataan taas. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Lai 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 la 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 laymone cawalay kudheerahay lai lai.